Anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, daawadayaal, sitimaankan waxaa dib u bilowday markii labaad ee sanadkani dugsiyada sare ee waddankan Britain imtixaanka loo yaqaano mock. Imtixaankani mock-ga waxaa sameeya isla gudaha iskuulka ay markaasi caruurta ay ku dhigtaan. Imtixaanadani waxaa galaya ardayda GCSE-ga iyo ardayda A levelka ee markaasi jaamacadaha loo diyaarinayo. Micnaha ugu weyn iskuullada ay u qabanayaan waxa weeye ardayda ayaa waxaa loo sii tababarayaa, islamarkaasna ay kusii leelin garayn karaan warqadihii imtixaanada ay ku gali lahaayeen bisha Juun imtixaanada bilaabmaya iyo horaanta bisha Juulay. Inta badan imtixaanadaas waxa ay bilaabanayaan bisha Juun ilaa iyo 22-deeda, sida qolooyinka exam boardka haddii aad check garayso, ardayda GCSE levelka xilligaas ayay imtixaanada galayaan. Waxa ay ku kala duwan yihiin marka ardayda dugsiyada sare siiba A levelka, waxa ay ku takhasusayaan saddex labadii sano ugu dambeeyey saddex maado oo ay markaas iyaga ay choose gareeyeen. Waa ardayda A levelka sameeyey. A level waxaa sameeya ardaygii kusoo guulaystay GCSE-ga. Dadka A levelka aad iyo aad ayay runtii muhiim u tahay inay dadka ay fahmaan. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada uu A level uu sameyn waaye, micnaheedu waxa weeye GCSE-gii grade wanaagsan kuma uusan soo baasin, levelka laga rabay ma uusan keenin. Taasina waxa ay keenaysaa in wiilkaaga ama gabadhaada ay sameeyaan koorsiyada kale ee loo yaqaano BTEC-ga, oo markaasi ah subjectiyo reebreeb ah, harharka ah, oo ardayga la doonayo inuu uun markaas uu shahaado ku qaato. Waxaa ugu horeeya IT-ga ayay qaataan ardayda inta badan BTEC-ga sameynaya markuu ku guul daraysto inuu A level uu gaari waayo. A level markaas yaa gaari kara? Ardaygii dadaalay, isla markaasina shan subject ku baasay 9 ilaa iyo 6, 7, 9 ilaa 6. Waagii hore waxay ahaan jirtay A, B, C, D, E, saasaa loo xisaabi jiray. Marka xilligii hore ardayda A, B, C ayaa waxay samayn jireen A levelka iskuulka ama college ku sameeya. Ardayga GCSE-ga marka uu ku dhaco oo levelka uusan heli waayo wixii ka hooseeya 7, wixii ka hooseeya, ardaydaas waxay iskuulkooda ku sameynayaan, waa haddayba ogol yihiin, ama kolejyaday u aadayaan in uu sameeyo BTEC. Waxa la yirahdo BTEC waxa weeye subjectyada ay ugu horeysa mediaha, waxaa ku jiro sidoo kale IT-ga, waxaa jiro koorsooyin markaasi ay dowladda ugu talagashay inuuba ardayga, maadaama tareenkii aadka speed ku ahaa uu ka haro oo dugsigii sare A levelka uu sameyn lahaa, inuu ardaygan uusan nolosha uusan ka dhicin, laakiinse subjectiyadii uu riyadiisa ahaa in uusan samayn karin. Arrimahaasoo idil ardayda waxa aan haatan amoga idinkugu sheegaya, ardayga ama wiilkaada ama gabadhaada hadday GCSE ay sameynayaan, fadlan si aysan caruurta aysan kaaga niyad jebin, ku dadaal. Ilaa iyo xilli hore ayaan bilaabay, xilligii waxaan jeclahay Sebtembar marka iskuullada ay bilaabmayeen. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan u soo gudbiyey, fadlan caruurta saysan u niyad jabin in la geeyo tuitionada ay ka caawiyaan halka markaasi ay caruurtaasi ay ka liitaan. Taasi markaas waxay keeni lahayd in wiilkaada iyo gabadhaada xilliga aan haatan ila hadlay iyo mock-ga ay diyaarinayaan in level wanaagsan ay soo gaaraan, isla markaasina ay marka imtixaanka la galo ay grade fiican ay keenaan. Laakiin sareeraha inta badan waa ay fududaystaan oo caruurtii waa la fududaystaa. Ardaygii markuu iskuulka ka yimaado haddaanan la eegin, teeda kale hadday dhacdo in hooyadii ay shaqo tagto, ay carruurta un guriga ay kaga tagto xilligaasi, oo wiilkii GCSE-ga ama A levelka samayn lahaa ay guriga iska joogaan, waa guri aan hooyo joogin, waa guri aabba aanan joogin, yaa kantaroolaya? Yaa eegaya? Yaa imtixaanadii, yaa warqadihii markaas boorsooyinka ugu jiray ka eegaya? Waa qofna. Maxaa dhacaysa marka? Ardaygii ardaydii la socotay waa uu ka haraya, waayo ardaydii la socotay oo markaas isku classka ahayeen tuitionaday joogaan, ama carruurta iyaga ka weynaayeen ayaa wax bara, ama siday doonto ahaado juhdi ayay sameynayaan. Laakiinse carruur badan oo Soomaaliyeed oo runtii dadka inta badan waxay isleeyihiin, maxaa idinka reebay tareenkan aadka u socda oo aanan joogsanoonin ardaydii kale ee waddankani aan runtii carruurta way ku dhalato waddankan? Waxaa keenaysa waalidka oo markaas fududaystay. Wiilkii iyo gabadhii shaqa laga aadaya, hooyadii asuun ay carruurta soo xarayso shaqay aadaysaa, waxay soo noqonaysaa 8-dii, 8-dii barka, waa xilligii uu wiilka seexan lahaa. Carruurta xilligaas maxay hayaan marka? Hooyo, wax ma akhriseen? Yes, can you believe? War anagoo dhex fadhin carruurtii Ayaa wax ma akhrisan? Yes aa lagu leeyahay. Markaad qolka tagtana, waxaa laga yaabaa laptop ama mobile ama PlayStation inuu ku jiro ardaygaasi. Xilliga haatan lagu jiro, markaa mock-ga la sameynayo, iskuulka waxay ogaanayaan ardayda ay ku xisaabtamayaan. Iskuullada naftigooda tartan baa ka dhexeeya. Waxay eegayaan levelka wiilka iyo gabadha. Hadday dareemaan in wiilka uu liito, parent eveningka ayaa tagaysiin, waa lagu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay, gabadhaada way liidataa, wiilkaaga waa uu liitaa. Xilli wax laga qaban karo iyo xilli aan wax laga qaban karin ayaa jiro. Haddii levelka wiilkaaga ama gabadhaada haatan aada u hooseeyo, oo markaas ilaa i 4 uu yahay ama 5 uu yahay, aad bay u adag tahay in wiilka iyo gabadha la soo kiciyo ilaa iyo, maxaa la dhahay, la keeno level 9, oo ah levelka ugu sareeya uu ardayga A star, A ilaa A star uu samayn karo. Koley saan u jeeda, waan iclaamiye. Dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inay fududaystaan, laakiinse goorma ee hooyada calool xumaanaysa? Markii imtixaanada la soo gudbiyo bisha August. Bisha August marka imtixaanka la soo gudbiyo oo wiil weliba ama gabar weliba envelopekeeda gacanta laga soo saaro, waa bashqade, isla markaasina qof aanan kula hadlayno. Marka aad furato, aad aragto wiilkaaga ama gabadhaada ama 1 ama 2 ama 3 ama 4 joogaan, oo interview la isku wacayo, leeyahay parentiga, cunugaaga inuu iskuulkan sii joogi karay in kale ayaan kuu eegaynaa, ayaa koow waxaaba lagu leeyahay, markaad iskoolka tagto, iskuullada qaarkood waxay ku leeyihiin, annaga maba qaadano, mana sii hayn karno ardayda levelkooda uu 5 uu ka hooseeyo, iskuulka maba dhiganayaan. Oo yaad siinayseen? Waxaan siinaynaa arday badan oo markaasi xilli hore soo apply gareeyey ama dad cusuba xaafadda la soo dejiyey oo levelkoodu aada u fiican yahay. Hooyada laga bilaabay xilligaasi niyad jab ayay qaadaysaa, laakiinse niyad jabkaasi waxa ay bilaawday bishii August, September, marka aan iclaaminayn, aan dhehayna, war caruurta tuition hala geeyo. Xilligaasi adiga waad fududaysatay, laakiinse cunugii yaraa ayaad markaas cidlo kaga tagtay. Waayo, ilmaha Soomaaliyeed ee ku nool United Kingdom ayaan ka hadli karaaye, waxyaabaha ugu badan ee qalbijibiya, waxyaabaha ugu badan ee ay markaas waxbarashada ay kaga cararaan, waxaa weeye wiilkii ay classka wada fadhiyeen iyo gabadhii ayaa ka tagaya. Markii la kala baxo oo GCSE-ga lagu kala baxo, lagu yidhaahdo wiilkaaga ma samayn karo waxa la yidhahdo A level oo ha raadsado college, ama lagu yiraahdo gabadhaada ma samayn karto A level oo college ha raadsato, ama BTEC National ayaan haynaa, ama koorsooyinka aanan, maxaa la dhahay, wax sidaas aanan laga keenin ayaan haynaa, lagu yiraahdo, cunugii waxbarashada qalbijab ayuu kaga dhacaya. Waayo, asxaabtiisa wuxuu arkayaa weli dugsiga sare tagaya, wuxuu arkaya ardaydii oo wada faraxsan. Waayo, labiska la isticmaalayo, suitka oo iskuullada qasabka inay ardayda ay xirtaan, waa uu bedelaya. From that time waxaa loo korinaya inuu yahay arday 2 sano, labada sano loo diyaarinayo jaamacadaha uu markaas isaga uu doonayo, oo ah shan jaamacadood in uu dalbado. Marka arrintan haddaan dhaho waa kusii yar fogaanaya, waayo waan aragnay, waan aragnay, waana aragnay, waana u taagannahay in caruurta Soomaaliyeed most of them ay imtixaanka A levelka aysan diyaari karin oo kolejyada ay kala aadayaan, ama dugsigii sare uu isaga year sevenka ku bilaabay ayaaba ku diidaya. Wuxuu ku leeyahay, wiilkaaga ama gabadhaada mahay karna, waayo levelkeedaaba hooseeya. Waa caloolxumada ugu weyn ee runtii xaafado badan oo aan degannahay magaalada London caruurteena runtii ku dhacday. Wiilka markuu levelkaas uu ka haro, wuxuu bilaabayaa inuu college u aado. Collegeka markuu aado, yes, ardayda arday wanaagsan baa jirta xitaa collegeka aadaya wax ka keeni kara, laakiinse college markaaba maqasho, wadankan Ingiriiska ardayga markuu dugsi sare intaas oo soo dhiganaya, collegeka wuxuu bilaabayaa 2 maalmood uu dhiganaya ama 3 maalmood hadday u badato, saacada yarna waa uu dhiganaya. Okay, subaxii collegekii aaday, 2 sac kadib suuqiyuu galaya, yuu raacaya dhalinyaro iyagana sidoo kale A levelka samayn waaye. Waxay bilaabayaan inay baadiyeeyaan ama jidka ay ku socdaanba ay kasii dhacaan. Ninkii dugsi sare lagu hayn waayey oo inta dugsiga sare subaxa la gala, ganjeelada la xiro ilaa ay saddexdii barkii uusan banaanka u bixi karin, what do you think in ardaygii 2 saacadood oo keliya collegeka dhiganayay oo fursad u helay inuu geedda la dhuuqana dhuuqo, inuu derbiyada istaago, inuu meelahaas fadhiisto, that's it. Cunugaasi aakhirka guriguu kusoo hobanaya, waayo lama tartami kale ardayda kale. Xisaabta isku dhufashada ma garanayo, wax ma garanayo, meeluu wax ka bilaabo ma garanayo, xitaa shahaadada uu soo qaata.